Guudna suuqa waa u taalay oo ah reerku saddex xisbi ma haysan karayo. Marka waxyaabaha in Kulmiye lagu soo weeraray waxyaabahaasa ka mid ah. Waxa kale ee xoogga kale ay sameynayeen waxaa ka mid ahaa arrintii ka dhacday dagaalkii bariga ka dhacay, nasiib xumada ahaa bariga ka dhacayna waa waxyaabaha imika xoogga la saaray. Waa ka taa laftigeedna waxaa loo adeegsanayay uun aragti qabiil baa loo adeegsanayay. Markii uu socdayna waa lagu kala duwanaa siyaasad ahaan iyo si kaleba. Marka in lagu difaaco aragti ku saabsan siyaasadaysan, aragti ah in lagu difaaco waa wax wanaagsan oo saas ah. Laakiin ma arag anigu qof mathalan oo kale odhanaya xisbigaas hebel ama Kulmiye ama ha noqdo mid kale ka sii horrey ha noqde, waxa iyo waxa iyo waxaasuu ku qaldan yahay oo siyaasad ahaan. Marka taa waa lagala doodi karaya, mushkilad ma lahan. Qofka shaarka qaba, qabiilka wata ee le anigu ree hebel baan weerarayaa, in hebel ama guddoomiye hebel baan ree hebel ma taqaannaa ka soo horjeedana, way ka duwan yahay qofkaasi kaa. Marka waxaa la oranaya anagu wax qabyaalo ku salaysan ma rabno. Marka xisbigu laba shay
Ifahan eeg, ifahan, waxaa jira eeg, maahmaah baan ku maahmaaha, waxaan idhi baadida nin baa kula diiday kaa badan misena jecel inaadan helin daayina bidkaa. Haddaan afkaba ku ballaadhiyo qaar reerkeenna ah oo odhanaya Kulmiyaanu nahay, laakiin qaabka ay u dhigayaan aad arkayso inay dana kale, yacni dana xusbiyo kale sabood garaynaya inay tahay marka ay kula doodaan. Marka anigu kuwaasaan leeyahay waa inaa fahantaan. Eeg, waxay leeyihiin waa qaaraynu dee naqaano wada reerkeena ah. Marka waxay leeyihiin haddaynu Kulmiye nahay qaladkaasaynu galay, waxaanaynu samayn. Eeg, miidiyana waa la jooga. Haddaynu Kulmiye nahay, eeg, bila'aadanku, eeg, family 10 qofa baan qalad xitaa laga waayin. Xusbi dhan oo xusbi qarana dee waxna wuu ku qaldamay, waxna wuu saxa. Laakiin xusbigu inuu isdhaliilo baraha isagoo oo kula sheeganaya baraha bulshada kuu soo fadhiisto, dee anigu waxaan u arkaa nin shaar kale xusbi kale u adeegaya, laakiin beenawaasa reernimana iigu soo dhuumanaya. Waa inaa wax fahantaan.
May, ninka saas kule anagoo Kulmiye haddaan khaladkaasaanu galna kaasaanu, ninka kule ninkaas dee Kulmiye ma noqon karo. Waayo sababtoo ah haddii aad Kulmiyo un yani ujeedo, indhahaaga muraayadahaaga Kulmiyo un ay arkaan, haddana Kulmiye inaad tahay sheeganaysid, dee saddexda nina kale ee meesha joogta ama labada nina kale ee meesha joogtaa iyagu miyaanay khalad gelin? Ma malaa'ig ba? Qaar baa xoolihii dadka cunay, qaar baa yidhi 40 sanaan jirnaa, 40 milyanna waan haysanaa, qaar baa maaragtay Cabdirasaaq Khaliif keenay, qaar baa ilaa hadda xisbigii uu kala tirsan yahay. Macnaha marka yani Kulmiye unbaa marka sidaas marka kaasi marka lama oran karayo waa Kulmiye. Waxaa un toos waxaa loo leeyahay niyow dee anigu qof Kulmiye ah, anigu maadaamaan Kulmiye ah, qof Kulmiye ah dee xumaanta Kulmiye kalama doodi karayo, sababtoo ah anu meesha waxaan u joogaa inaan Kulmiye difaaco, siyaasadiisa iibiyo. Waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay xisaabta kale, inuu ka fiican yahay baan aaminsanahay. Marka adigu haddaad leedahay Kulmiyaan ahay, khaladka Kulmiyaana sheegayaa, khaladka Kulmiye goob lagu sheegaa jirto. Waxa weeye waa ma taqaannaa, waa xarunta xisbiga Wadaniya, xarunta xisbiga ka dhexdeeda khaladka Kulmiye looga sheekaystaa. Marka halkaa la qabo kaa saasaa lagu leeyahay. Yani kaa isagu Kulmiye ma sheegan karayo. Qof Kulmiyaan ahay haddana le Kulmiye ku soo foganoo microphone u wataa ma lagama yeelayo Kulmiyaan ahay, ma soconayso, wax soconaya maaha taas. Laakiin sida guud nimankan kale axsaabta kale ah marka aad ka la hadlaysaan ama ka hadlaysaan, hadalkiinu laba shay ha noqdo: siyaasadooda weerar ku noqda, Somaliland wax ka soo ka hooseeyana ha aadinina oo Somaliland jooga, daladaa Somaliland jooga, laakiin siyaasadooda weerar.
Yes.
Siyaasadooda weerar ha.
Dadkeen waxaad moodaa inaanan aad bad yani adigu wallahi dadkeena waad ka horeysaa. Dadkeena qaar baan saa wax u fahansanayn, laakiin isagoo xusbigii kula sheeganaya reernimana aad arkayso oo kula ah xitaa yacni iska daaye mujaahidka maanta guddoomiyaha maanta weeraraya shaadhkii reernimadana kuu soo huwanaya. Markaa ku soco eedda, waan ku dhasriyey. Arrintaada ku soco iyo arrimaha dee wixii soo kordhay maanta wararka. Waan arkaya adigoo ka warramaya nimankii iyagana la yidhi waa la ashkateeyey, si wanaagsan iyo saan rabay baad u dhigtay. Markaa bal ku soco wararka.
Wararkuna dee kulley safarkii Qatar baa ugu dambeeyey. Maraykanku aad buu uga hadlay. Kulley hay-addii Heritage ee weyneydna dad ka tirsan baa arrintaa ka hadlay. Waa arrin wanaagsan weeye. Uu si fiican bayna u hadleen. Somaliland saameyn badan bay ku yeelatay. Safarka Qatar midda kale wuxuu muujiyey Khaliijka Carabtu siyaasadiisa uu heerka ay taagan tahay, waana siyaasaddii maaragtay markii hore Riyaale uu ka taagna, oo ah dad fahamsanba waxa nooca ay Somaliland ay tahay iyo nabadgelyada iyo doorashooyinka ay qabsata waxay qiimo ugu leedahay malaha, sababtoo ah inagu badeecadda aanu iibinayno waa madaxweyneyaal la dooranayo, baarlamaan la dooranayo, madaxa isbedelaysa. Yani badeecadaasna dhulkan hadda lagama yaqaano, oo waxa weye madaxtinimada meeshan dhaliya lagu helaa oo dhaliya lagu helaa. Saas darteed dowladda Somaliland marka halka waxyaabahay ka baranaysa waxaa ka mid ah inaanay Carabta isku mashquulin oo aqoonsi iyo waxyaaba noocaas aysan ku mashquulin. Nimanka Imaaraatiyiinta waa niman wax badan fahmay ah oo hadda adduunka la qabsaday, xagga ganacsigana runtii yani aad iyo aad u fahmay. Istaraatiijiyadooda ganacsigu waa istaraatiijiyad cajiiba. Iyaga waxbaa lala qabsan karaa, waa lala ganacsan karaa, waana nimanka furfuran weeyaan. Sida shaydaanka looga dhigayo inay dad waalwaalan yihiinna ma ahan. Waa nin kule aan ku caawiyo adiga maaragtay, adiguna mataqaana ee caawi, waxaynu kala iibsano. Marka taa waa mid wanaagsan wey. Ta xigta oo muhiimadana waxaa muhiim waxaa ka mid ah arrinta hadda inamadan aad ka hadlaysay lalahaa Jarmalka inama baareen. Waxaa ogaataan kulley qolkan hadda dad badan baa ku jira, laakiin waxaad ogaataan dhacdooyin waxaa jira badan oo Geeska Afrika ka dhaca. Dhacdooyinkaas inta badan waxaa loo leexiyaa oo loo bedelaa qaab ah in reer Somaliland nacayb loogu abuuro bulshooyinka kale ee Soomaalida ah meesha doonan ha deganaadaan, weliba qaab qabyaalad ku salaysan. Marka arrintii labadaa inan ku dhacday ee TV-ga Jarmalka uu sameeyey waxay noqotay arrin yacni cadaawad loogu abuurayo mataqaanaa reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland, uuna leeyahay haddaanu reer hebel nahay, waxa weeye dhibaatadaas waxaa inoo geystay reer Sheekh Isxaaq baa inoo geystay. Mana aha runtii wax jira ma aha. Reer marka intuu meel fadhiistay go'aan ku gaaray labadaa inamood inuu dhibaateeyo ma jirto. Waxyaabaha kaloo jirana waxaa ka mid ah Soomaalidu fikirkeeda anu aad baan ula yaabaa, oo waxay markasta waxay aaminsan yihiin dadkan caddaanka ah in mataqaana ay yihiin dad nacasiina oo aan waxba haysan. Jarmalku ma ahan wadan yar, ma ahan, Yurub oo dhan buu qabsaday. Poland iyo wuxuu ka talinayay ilaa Ruushka inta udhexaysu ka talinayay. Waa wadan maaragtay sirdoonka iyo qaabka ay u shaqeeyaan yaqaana. Dadkan xitaa Yurubiyaanku waxyaabaha ay sameeyaan aan ogeyn waxaa ka mid ah sirdoonkooda caddaanka ah baa waxay bartaan luuqadaha dadka wadanka ku nool, oo isagoo Jarmala oo indho buluuga leh ayuu af Soomaaliga kaa badiyaa. Qaar way arkaysan Hargeysa af Soomaaliga ku baranayay oo joogay oo ku hadlayay af Soomaaliga, oo imika haddaad YouTube-ka ku qorto dee dadka Jarmalka ah af Soomaaliga ku hadlay haddaad qorto aad arkaysaa dhowr qof oo waxaad arkaysaa af Soomaaliga bartay Hargeysa, jaamacadda Hargeysa af Soomaaliga ku bartay. Marka xitaa iskuma hadlayaan tarjumaaniinta, iskuma hadlayaan dadka tarjumaanka ah, iskuma hadlayaan oo Soomaalida ah, waayo waxay leeyihiin xogta aad doonaysaan qofkan in adeerkii uu sheegay. Waa ogyihiin Soomaalidu wax kasta ha sameeya, laakiin qabiilka ma joojinayaan. Marka haddii nin mathalan ninkaa wax laga doonayo nin ku reera haddii hawshu gasho, habeenkii uu tagay wuxuu ku leeyahay inaadan meesha isaga baxsa buu ku leeyahay, aniguna kuma sheegina la soco. Marka wax noocaasa imanaya. Marka barnaamijkana barnaamij 2 cisho lagu diyaariye ma aha. Inaan 2 cisho lagu diyaarin waxaad ku ogaanaysaan ninka Afrikaanka la wareystay Gaana loogu tegey. Gaanada diyaarad bay u baahan tahay, waa 8 saacadood flight ah. Dee 8 saac oo flightka dheeldheel.
Ninkan Ninkan Gaanaawiga he la wareysanayo isagu halkuu ka soo galay arrinka?
Ninkan wuxuu ka soo galay markab baa lagu afduubtay, isagu uu saarnaabaa xeebaha Soomaaliya lagu afduubtay. Ninkan marka wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii aniga i afduubtay, waanu yaraa, nin dee taliya ana wuu ahaayo amarka isagaa bixinaya buu lahaa. Yaraantiisa iyo siduu amarka uu bixinaya isma lahayn buu lahaa.
Marka eeg, haddaynu inagu reer Somaliland nahay, bal eeg hadda inagu markabkuu afduubtay iyo arrintaasi hadday jirtay sidaynu ku ogaan karnaa eeg inaynan shaqa arrintaa ku lahayn?
Waaba kusoo socday. Marka markabka marka la fiiriyo dhacdooyinka, ninka hadda ugu daran ee hadda dhacdooyinka ugu daran lagu haystaa waa yarkan Ayuub Cabdirasaaq weeye. Ayuubna maaragtay dee waxyaabaha imika ugu badan ee lagu haysta xitaa imika laga yaababa haddii dacwad laga furo Soomaaliya soo xiraysa. Hadduu Muqdisho tago booliiska Muqdishoa xiraya, Interpolka u dhiibayaa, meelahan kalea la keenayaa. Waa Waa arrinta burcadbadeednimada, oo burcadbadeedku macnaha maxkamad meeshii la doonaa lagu saari karayaa.
Oo marka arrintaasi ma ku caddahay, ma ku caddahay?
Arrintaas waqti Arrintaasi waqti dee arrintaasi dadkii ka hadlay, ninkii gaaniska ahna wuu ku markhaati furay, yar kaloo Soomaaliyaho isagana wariye ahoo arrimaha burcadbadeedka wax badan ee ka warhayay oo berigii burcadbadeedka soo wareystay, Jamaal Maxamed Cusmaan la yiraahdo, ninkaasna maaragtay isaguna wuxuu yiri burcadbadeedku ka mid ahaa.
Waa tuhun.
Maxaa markay jirta marka Ayuub marka
Oo kaasina waayo markaa isna markhaatiga ku furay, kaasina waayo ka Soomaaliga.
Anigu Khabiir ahaan maba garanaya qaybtu, laakiin waxaan u malaynayaa Axmed Madow may Majeerteen ma Ogaadeen weeyaan u malaynayaa, Ogaadeen inuu yahay malaynaya Jamaal Maxamed Cusmaan, ha.
Waa Majeerteen. Ma gawriyaha? Gawriyaha ma Majeerteen miya?
Ha.
Waa ogaadeen baa lasoo qoray, waa ogaadeen.
Jamaal Maxamed Cusmaan Ogaadeen weeyaan u malaynaya.
Waa Ogaadeen.
Horta ninka markii asalkiisii hore waxaa sheegay oo fashiliyey laba nin oo majeerteenkooda aba isdileen, dabeetana hubbaa looga keenay Denmark baastoolad, saan warka ku hayo. Dabeetana baastoolada markii loo keenay ayagunbaa isjaajuusay, hubkii baa guriga loogu tegey. Marka waxay u arkeen Jarmalku maadaamuu sagaal dal xuduud la leeyahay, dilal qarsoonna oo fara badanna ay dhacaan, inuu amniga dalka khatar ku yahay oo ay u qaateen. Hadda cidda sheegtay waa nima majeerteena.
Marka Ayuub Cabdirasaaq baa kan lagu arkay baaskoolada.
Ayaguma Kabtan Ayuub miyaa la odhan jiray kan yara TikTok ka hadli jiray dee markii dambena tegay xagga Laascaanood.
Waa isaga. Waa isaga. Ina Cabdirasaaq baa leeyahay.
Ah, waa isaga.
Haye.
Marka xadka Denmark buu degan yahay. Anigu mar baan dhowr jeer aan Denmark ka imaan halkaa ku arkay. Hamburg dee waa waxba ma jirta Denmark marka si loo eego. Marka ayagunbaa isa sheegay horta, cid kaloo sheegtay oo ugu timi ma jirto.
Marka arrimaha ugu waaweyn hadda, arrimaha ugu waaweyn oo lagu haysto waa arrimaha burcadbadeednimada.
Dee iminka Faransiisku joogaa, laakiin kaarku wuxuu qonayaa waxa weeye Isaaq baa hadduu yidhaha Majeerteen ba ay sheegay, cidina waxba ku sii mayso.
Burcadbadeedkaas iyo
Laakiin iminka saan ogahay kaararkay xoqonayaan waxa weeye hana la damaanad qaado oo dee daaroodiina hanaloogu kaco waxana lagu siiyo.
Laakiin qoladii Majeerteen Qoladii Majeerteen anigu qolalkooda waan dhegaystay. Iyagu waxay ku riixayaan arrintaa Dhulbahante iyo Ogaadeen, labadaas reer bay saarayaan. Marka bal ku soco, engineerow. Marka anigu waxaan rabaa isagoo ku maqan Puntland, waatuu daaci halkaa ka dagaalamayay buuraha, miyuu soo noqday imika? Bal ku soco, engineer.
May, horta waxaan rabay inaan isku xiro waqtiga horta burcadbadeedka iyo howlaha burcadbadeedka ee reer Somaliland arrinay wax ka ogaan karayaan maahan. Waa arrin aad iyo aad u qarsoon hadday jirto wey. Anigu ma hubo inay jirto, Ilaahay baa iga og, laakiin sida TV-gu sheegay way jirtaa bay leeyihiin. Arrintaas reer Somaliland waxay ka ogaan karaan waa wax aad iyo aad u yar, sababtoo ah dhibaatadan burcadbadeedu waxay ka jirtay badweynta Hindiya ka jirtay, meel kale kamay jirin. Saas darteed way adag tahay in reer Somaliland arrintan ay ogaadaan. Waxaa ogaan karaa kaliya ninkan qof la joogay degmada markaa Soomaaliya uu kaga noolaa, qof la joogay oo ka warhayay baa xogtaa ogaan karaya. Dee degmada uu Soomaaliya kaga noolaana waxa weeye waa tulkiibuu ku dhex noolaa, meel kale kumuu noolayn. Iska toosa bay ahayn, xitaa uma baahnayn in tafsiir gooniya la saaro. Marka
Ma waxa ahaa wuu ma moodayn inuu Yurub joogo si uu hadli jiray
magaalada Ha, inuu Yurub joogan ma moodo. Marka waxaa marka jirta, waddan markaa joogtid sharciya baa jira ku qabanaya. Sharciyada ku qabanaya maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in mataqaanaa baalkii aad waddanku sharci buu leeyahay, sharcigiisa waa inaa ilaalisaa. Lama ogola kicinta, lama ogola in bulsho dhan aa wax ka sheegtid, waxaasoo dhan lama ogola. Saa darteed sharciyadii dalkana in qof uu ku xadgudbo marka qofkan dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka ah marka loo fasiro hadalka uu lahaa uu social media uu ka lahaa, marka loo fasiro wax weyn bay agtooda ka noqonaysaa. Annaga
Iyo haddii baydikee mujaahidkaba aad moodo inay durayaan oo haddana shaadh reernimo soo huwanaya. Waxaan idinku adfaysayaa oo aan idiin sheegayaa, Maxamed Kaahin walaalkii hadduu yahay, ase uu idinka aragti duwan yahay, ha ku ixtiraamina. Waa reer iyo weyne hebel, ha ku ixtiraamina. Bahasha siyaasadda lahdaa ixtiraam ma leh. Inagu waxaynu halkan isugu nimaadnaa dee dad kalena horta marka ugu horeysa dee qadiyadda Somaliland ayaynu isugu nimaadnaa, dad Somaliland darabayno iyo dad support gareeyo oo aan Somaliland darahayn. Imika Axmed Bashiirkaasi dee Somalilander maaha, laakiin waa nin Somaliland support gareeya. Okay, laakiin Axmed Bashiir oo ii fadhi reer Somaliland baan la hadlayaa. Haddii qadiyadda Somaliland baynu isugu nimaadnaa, mar labaad dee dadku xusbiyuu kale yahay, xusbiyadu waa dimuqraadi, wax dhibi kuma jiraan, ceebina kuma jirto inaad xusbiyada ka mida aad support garayso iyo inaad xubin ka tahay iyo inaad golihiisa dhexe ku jirto, midna ceebi kuma jirto. Laakiin waxaan arkaya dad shaadh reernimo intay inoo soo huwadaan haddana leh wax caddeeya dee, wax sheega dee, xukuumaddu sidanay. War waxaa ogaataan xukuumaddii iminka inaga qabsatay kuwa la reerka ah, waad arkayseen xabaalaha rag naagalaad la dhacayay. Hadda eeg, hadda waa rag madaxa ugu qiimo badan ragga reer Somaliland. Idinna waxaa ogaataan maanta maadaama mucaaradiin tihiin inaydan ninka kula reerkaa ee kaa fikradda duwan inaydan ixtiraam siinin. Aad hoos baa laysaga deja, lalama doodo. Hadduu qof dood wacanoo dee kula doodayo oo wax ku tusayana waynu la doodaynaa. Haddii kale uu indha cadays, anigu xukuumaddan indha cadays baan u aqaada, uu indha cadays inoola yimaadana ilmaadeerayaal hoos isaga waaban dejinaya, ma garanayo. Hadduu indha cadays inoola yimaadana iska degdhaha oo hoos isaga dejiya. Wallahi way gadho. Waan arkayay dad baa shaar reernimo inoo soo weeya. War shaar reer yaa laydiin soo war totally. Anigu waa advice-kaan idin siinayo.
Gabdha
War bal injineerkaan siinaya, igu qaata. Inkastoo Daahirow adiga ay xilli dambe kuu tahay. Injineerku haddaan hore loo siin, waxaan is idhi wuu hunguri weyn yaho markii gorayada lahayd.
Waa caadi, si injineerka waa caadi ah.
Anigu shaqaan ku yara jiraayo Subaxaan ku jiraya.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
British, soo dhawow walaal. Shaqaan ku yara waa hortay siyaasadda maaragtay bahalkii markaa fiirinaysid xisbiyada markaa fiirinaysid dadka in la iska dhiciyo oo xagga siyaasadda la isaga dhiciyo waa wax jira, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dagaalka hadda ama doodaha hadda siyaasadda ku salaysan aakhirka waxay ku dhamaanaysaa reer bay ku dhamaanaysaa. Marka anu markas waxaan ka digaa hal la iska ilaaliyo.
Shaashadu way inaga madowdahay in yar shaashadu aad bay u madowdahay, marka waa inaa 100 ka xidhaan shaashada caddeeya. Aad bay u mahadsantay, ku soco injineero.
Marka siyaasad ahaan marka innaga waxaa inoo wanaagsan in la iibiyo siyaasad xisbi ee aan la iibin siyaasad reer. Wixii hore aan u iibsanay ee meherada laynoo keenay aan u iibsanay siyaasad reer bay ahayd. Marka inagu in mar kasta hadalkaaga iyo doodaada iyo waxaa samaynaysid markasta yaanay reer gelin. Marka ugu sokayso ee qofka kula hadlo ama qofka aad wax istirahdaan
Kashaarka reernimada intuu kuu soo huwado doonaya inuu ama mujaahidka diro ama madaxweyne tigay diro, ka waran ee shaar reernimo kuu soo huwanaya? Hadalka kelimadaasa iga keentay.
Isaga laftigiisa eeg, marka qofku uu kuleeyahay hebel waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan aan ku sheegayaa, dee ma wuxuu duuritaanku waa laba qaybood oo ma duuritaan siyaasi ku salaysan oo lagala doodi karaa jira iyo mid ku salaysan weerar qabyaaladeed oo kale mathalan ayaa jira. Hadda mathalan oo kale imka Kulmiye maba aragba qof hadda siyaasad ahaan u duraya madaxweynihii hore iyo madaxweyne iyo guddoomiyaha Kulmiye, maba aragba. Dadka weerarka ugu badan ee labadaa nin haysta wuxuu ahaa uun weerar ku salaysan reernimo iyo xisbiga dhexdiisa in laga dhex tooso oo xisbiga laba reer loo kala qaybiyo, labadii reer iyagu ay ka dhasheen laftigooda dab la isugu dhiibo, oo mar habla lacag lasoo siiya baa jirta, mar salaadiin la keenay baa jirta. Maanta ruuxda salaadiintii Maxamed Kaahin la kulmayey waxyaabahay wadeen waxyaabahaas bay ahayd oo hadallada ay meesha kasoo qaadeen waxaa ka mid ah haddaanu reerkaan nahay waxaa nagu ceeba inaanu saddex xisbi wada haysano, xisbiyada qayb ka mid ah waa in la wareejiyaa, kuwa kalena waanu kala hadlaynaa, adigana waan kaala hadlaynaa.
No, no, no.
Wax noocaasa.
Injineer Cabdi, warkaasi sax maaha, waan fadhiyay anigu.
Ma wax alla waxay kuula hadleen baad dhex fadhiso dhegeysanaysa?
May, anigu meeshaan fadhiyay, ma ogtahay?
Habeenkii dhawaad shirka wuu fadhiyay Daahir. Kole shirka Daahir wuu inoo
Shirkaan fadhiyay, injineer Cabdow.
Shirka qaybo hadaladii qaybo qalad loo sheegay baa jira. Sidaa may odhan, marnaba may odhan inaynu saddex xisbi haysano, inaynu qaar wareejino. Warkaasi wax war jira maha, war dibadda laga sameeyey, because anigu shirkaan fadhiyay oo waxaan ahaa ergadii qurba joogga ahayd ee halkan timiye ee lagu casumay baan ahaa. Marka shirka waan fadhiyay, salaadiinta iyo guddida Habar Jeclay iyo intii ka socotay Kulmi ay ku shirka isugu yimaadeen. Markaa warkaasi ma dhicin. Markaa ku soco, sii wado.
Anigu waxaa la iigu warramay arrin noocaasa in guddoomiyaha loola yimid baa la iigu warramay. Dee kulley ama si bareefada waa noqon kartaa ama shirab waa noqon kartaa, labadaba waa noqon kartaa, laakiin hadalkaasi waa ku jiray. Yani aragtidan sideeda guudna suuqa waa u taalay oo ah reerku saddex xisbi ma haysan karayo. Marka waxyaabaha in Kulmiye lagu soo weeraray waxyaabahaasa ka mid ah. Waxa kale ee xoogga kale ay sameynayeen waxaa ka mid ahaa arrintii ka dhacday dagaalkii bariga ka dhacay, nasiib xumada ahaa bariga ka dhacayna waa waxyaabaha imika xoogga la saaray.